Ama Tawfiiq doorta oo hadhow ku tanaada, haddii kaleeto cid kaleeto u taabto hadhow tillaabo xumeeya.
Xisbiga Tawfiiq waa xisbi qaran, waa xisbiga kaalinta labaad ka galay golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Jalaqsina waxaan rajeynaya insha Allah xisbiga Tawfiiq inuu kaalinta koowaad ka galo. Marka mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow.
Waxaan u baahannahay isbeddel, waxaan u baahannahay dad waxbartay, waxaan u baahannahay dad duruufta iyo xaaladaha adag markay imaadaana garab taagan.
Musharaxa xildhibaanka Golaha Deegaanka ee degmada Jalalaqsi, Dr. Axmed Cabdulle Roble ayaa ku dhawaaqay musharaxnimada xildhibaan ee Golaha Deegaanka ee degmada Jalalaqsi. Doctor-ka ayaana ka sharaxan xisbiga Tawfiiq ee degmada Jalalaqsi. Xaflad maqaamkeedu sarreeyo oo lagu taageerayo musharaxnimada doctor-ka ayaa ka dhacday hoolka Faataxa Cafe ee degmada Jalalaqsi. Xafladan ayaana waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee ururada dhalinyarada, haweenka iyo odayaasha dhaqanka degmada Jalalaqsi. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa wakiilka xisbiga Tawfiiq ee degmada Jalalaqsi iyo garabka haweenka xisbiga Tawfiiq ee degmada Jalalaqsi iyo wakiilo kale iyo musharaxiin ka sharaxan xisbiga Tawfiiq. Ugu horeyn waxaa halkaasi kelmado ka jeediyey qaar ka mid ah dhalinyaradii, odayaashii iyo haweenkii kasoo qayb galay halkaas.
Ninka Axmed Nuur Cabdulle Rooble xafladaasaan soo dhaweyneynaa, ku sharaxan golaha deegaanka ee degmada Jalalaqsi, u sharaxan Cali Madaxweyne. Xafladaas mataqaanaa haddii aan nahay dadka degmada Jalalaqsi joogo, waxaan rabnaa inaan mataqaanaa kusoo dhaweyno codkayna ninka la yidhaha Axmed Nuur Cabdulle Rooble. Codkaasaan kusoo dhaweyneynaa, waa noo soo mataqaanaa dhigayay. Ciddii kaloo is soo sharaxdo sidaan oo kale xaflad u dhigatane, ayadana waa soo dhaweyneynaa golaha deegaanka degmada Jalalaqsi.
Waxaan leeyahay Doctor Axmed Nuur, soo dhowow. Nin dhallinyaro ah oo waxbartay oo dadkiisii cod ugu yimid, golo deegaan isku soo sharaxay inuu bulshadiisu shaqeeya raba, soo dhowaa baan leenahay.
Musharaxa Axmed Nuur Cabdulle Rooble oo maaragtay dadkiisa iyo dalkiisa iyo deegaankiisa wax u bartay, kuna soo laabto, u yimid inuu wax u qabto. Annagana maaragtay dowla codka iyo maaragtay talada iyo wax kasta soo dhoweyn waan ku kaalmaynaynaa, waana la shaqaynaynaa. Asigana waxaa laga rabaa inuu dadkiisa iyo dalkiisa wax u qabto.
Axmed Nuur Cabdulle Rooble, Axmed Nuur ninka la dhahayo waa nin karti leh, waa nin midnimada ka wada shaqaynayo wadajirka, waa nin cadaaladda iyo sinaanta ku dheer, waa nin adeegyada bulshada inta badan sameeyo. Dhammaanteen waxaa muhiim noo ah inaan siino codkeenna anigoo ku midaas.
Waa soo dhoweynayaa. Wuxuu ka sharaxan yahay xisbiga la yidhaahdo xisbiga Tawfiiq ee ka mid a xisbiyada dalka ka jiro. Sidoo kale waxaan aad u soo dhoweynayaa inuu yahay nin dhallinyaro ah, duruufo kala duwan iyo xaalado kala duwan asagoo maxaa la yidhahdaa aanan fiirinin ka soo shaqeeyey degmooyinka degmada Jalalaqsi, tuulooyinka hoos yimaada sida degmada meesha la yidhahdo Tarda, waqti badan ku soo bixiyey, dadkeeda u soo adeegay, welina usii taagan inuu dadkiisii hormariya, asoona markaa aanan usii kala qaadaynin si qayba qayb ah ee bulshada dhan u shaqay doona insha Allahu. Annagana waxaan nahay garabkiisa.
Waxay tagtay qof iyo cod iyo qof walba inuu doorto qofka uu rajaynayo, uu isleeyahay danahaada iyo danaha dadka iyo deegaanka ayuu ka shaqaynayaa. Marka waxaa leeyahay dhammaan reer Jalalaqsi, doorasho qof iyo cod ah u diyaargarooba, kaarka hala qaato, inkastoo lagu jiro duruufo adag oo dhan kasta ah. Marka waxaan rajaynayaa inaa codkiina siisaan walaalkay Axmed Cabdulle Rooble oo ah nin aada u firfircoon oo dhallinyaro ah oo aqoon-yahan ah oo aad caan ugu ah ka shaqaynta arrimaha muxuu ahaa oo arrimaha bulshada.
Ninka ugu horreeyey oo isku soo sharaxa golaha deegaanka degmada Jalalaqsi oo haysta shahaadada maaragtay double bachelor waxay muujinaysaa horumarka la gaaray iyo maaragtay in degmada Jalalaqsi ay horumar gaartay ama maaragtay Soomaaliya ay horumar gaartay. Marka waxaan leenahay soo dhawow, soo dhawow, waxaan leenahay ku soo dhawow, waa ku soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad ah umahadsan tahay. Bulshada inteeda kaleetana waxaan leenahay Doctor Axmed Nuur hala siiyo codka.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay bulshada kasoo qayb gashay xalfadan. Waxaan soo dhaweynayaa amba u hambalyeynayaa musharax Axmed Nuur Cabdulla Rooble, anoo ku hadlaaya afka garabka haweenka ee Towfiiq.
Walaalkay Axmed Cabdulle Rooble ee u sharaxan golaha deegaanka, xildhibaan golaha deegaanka, waa soo dhaweyneynaa. Ka xisbi ahaan waan soo dhaweyneynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Anagoo ku hadlaayo wakiilka xisbiga Tawfiiq ee degmada Jalalaqsi, waan soo dhaweyneynaa. Dhammaan bulshada ku dhaqan degmada Jalalaqsi waxaan ka codsanaynaa in insha Allahu ay codka siiyaan xisbiga Tawfiiq. Xisbiga Tawfiiq waa xisbi qaran, waa xisbiga kaalinta labaad ka galay golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Jalaqsina waxaan rajeynaya insha Allahu xisbiga Tawfiiq inuu kaalinta koowaad ka galo. Marka mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawow walaalkay Axmed Cabdulle Rooble, kusoo dhawow.
Sheego xisbiga Tawfiiq oo aniga maanta ahay musharaxa u taagan inuu ku matalo golaha deegaanka degmada Jalalaqsi, waa xisbiga kaalinta labaad ka soo galay sidaa ognahay doorashadii ka dhacday gobolka Banaadir. Waa xisbi qof kasta u furan, qolo gooniya uma furno. Waxaan idinka codsanaynaa bulshada ku dhaqan degmada Jalalaqsi inaa codkiina nagu deeqdaan oo ka xisbi ahaan iyo ka musharaxaanba codkiina aa nagu deeqdaan oo maanta aad doorataan qof adinka masiirkiina iyo arrimihiina beri aad kula xisaabtami kartaan. Sidaa ognahay, waxaan u baahannahay isbeddel, waxaan u baahannahay dad waxbartay, waxaan u baahannahay dad duruufta iyo xaaladaha adag markay imaadaana garab taagan oo codkii aan u dhiibanay ama doorashadii aan u siinay nagu garab taagan. Aniga waxaan ka mid ahay dadkii deegaanada xilliyadii adkaa ka soo shaqeeyey, khaasatan deegaanada hoos yimaada degmada Jalalaqsi. Maantana waxaan u taaganahay inaan noqdo xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Jalalaqsi. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinka codsanaa dadka ku sugan degmada Jalalaqsi inaa codkiina ku deeqdaan xisbiga Tawfiiq oo ah xisbi aad u weyn oo ah xisbiga labaad ee maantay yacni kaalinta labaad ka soo galay doorashadii ka dhacday gobolka Banaadir. Xisbiga qof kasta oo degmada Jalalaqsi ka midan waa u furan yahay.